Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV ood kala soconaysaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee Washington DC, halkaasi oo xilligan xilligiisa lagu weeraray Madaxweyne Donald Trump, isaga oo markaasi ka qayb galaya cashada White House Correspondents' Dinner, oo ah casho had iyo goor habeenada la qabto markii la joogo sanad walbaba bartankiisa. Haddaba magaalada Washington DC, qodobka aan doonayno caawa in aan wax badan ku eegna ayaa waxa ay tahay in warar fara badan oo kala gedisan ay kasoo baxayaan sida dhacdadaasi ay u dhacday iyo sidoo kaleeto hoteelkii ninkaasi uu deganaa ee weerarka uu ka dhacay iyo waxyaabo fara badan oo ku gadaaman. FBI da ayaa arrinta weli gacanta ku haysa, hase yeeshee waxaa jira warar dheeri ah oo xogo ah oo soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyay haddaba waxaa ila faaqidaya Xuseen Jaamac oo ku sugan gobolka Ohio. Xuseen, bal ugu horreyntii soo dhawow, maxay yihiin wararka ku salaysan arrintan ee haatan soo kordhay?
Sahra, waad mahadsan tahay, waana dhowahay, waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaysa meel walba oo ay joogto. Sahra, arrinta la xiriirta weerarkii xalay xiliyadan oo kale ka dhacay ee caasimadda ee dalka Maraykanka ayaa wuxuu noqonayaa weerar runtii aad iyo aad warar lala yaabo ay markaasi oga soo baxayaan. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa soo baxaya warar muujinaya in qorshahaasu ama weerarkaasi uu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey oo siyaasadeed, waxaana lagu eedeynayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo garabkiisa iyo dhammaan dowladda Maraykankaba. Waxaana la leeyahay weerarku wuxuu ahaa weerar dano siyaasadeed iyo ajandayaal siyaasadeed la doonayey in markaasi lagu fuliyo. Saacadihii hadda lasoo dhaafay waxaa soo baxayey warar tira beel ah oo mataqaanaa dhammaantoodba dhinacaas u janjeera ama muujinayaba in la leeyahay madaxweynaha iyo raggiisa ayaa arrintani ka dambeeyey. Arrinta la yaab kale oo hadda soo baxday ayaa waxay tahay gabar ka mid a wariyaasha u shaqeeya ee wakaaladda Fox News la yidhaahdo oo xalay ku sugnayd meeshii arrintu ay ka dhacaysay, xilli ay u warramaysay isla wakaaladdaasi Fox News ayaa waxay sheegtay gabadha afhayeenka u ah Aqalka Cad ninka qaba inay markaasi isku meel fadhiyeen, kadibna ninkaasi uu u sheegay in ay wax dhici doonaan, inay amnigooda markaasi ay aad u ogaadaan, inay taxadaraan, sidii nin ka warqaba in ay wax dhici doonaan oo kale. Halkaas gabadhu markay xogtii ay marinaysay ay u sheegaysay wakaaladda Fox, ayay wakaaladda Fox marka ay jartay waraysigii gabadha wariyaha ahayd ee laga wareysanayay wixii xala meesha ka dhacay. Arrintaasi marka waxay noqotay mid dabka kusii shubta tuunkii badnaa ee la qabay ee la xiriiray in arrintaanu ay ahayd arrin stage ah oo dowladda naftirkeedu ay markaasi ay soo abaabushay. Waxaa sidoo kale
Waata intaada ka bixin, Xuseeno, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha say noola maqlaan in gabadhaasi sidii loo wareysanayay iyo sida deg deg loogu jiray codkeeda dad badan oo Maraykanka dadka u dhashayna ay isu weydiinayaan, bal inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasheena aan la wadaagno.
To Karoline Leavitt, the press secretary's husband. He was one of our guests. He was seated right next to me, and right as the dinner was starting, the national anthem happened, and then he kind of leaned over and said, "I watched you on TV. You do a great job. You need to be very safe." And he was just very serious when he said that to me. And he kind of looked around the room and he said, "There are some"
Waa tahay markii
He was
Markii gabadhaasi sidaasay u tiraahday, maaragtay, dhinacaygu usoo dhowaaday, wuu ila hadlay, wuxuu ii sheegay ina you should have to be very careful, there are some reports.
Saan intuu ugu soo foorarsaday ayuu wuxuu ii sheegay, bay tiri, inaan aad mataqaanaa aan isku ilaaliyo oo aan u taxadaro, sidii nin og in mataqaanaa meeshaasi ay wax ka dhacayaan.
Waa tahay. Ha, marka markii ereyga ay tiraahda meesha waxbaa ka dhici doono markuu yiraahdayna, durbaba waxaa codkeedii baa la waayey. Warbaahintee bay gabadhan u shaqaysaa, haddaad mar kale daawadayaasha xusuusiso?
Gabadhanu waa gabar ka shaqaysa isla wakaaladda Fox News oo isla Foxta u warramaysay ayay ahayd. Marka waxay sheegtay hadal aysan Fox doonaynin, hadal aan la rabinin bannaanka in loo bixiyo. Wixii intaa ka dambeeyena wakaaladda Fox waxay xakamaysay informationkaas oo ay gabadhu ay sheegi lahayd, laakiin intii hore ee baxday ayaa waxay noqotay marka.
In shaki aad u tiro badan abuurtay.
Waa tahay. Wakaaladda wararka ama TV-ga Fox Newsna waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn warbaahin ahaan markay noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka loo ogyahay inay isku dhowdhow yihiin aragti ahaan, siyaabahay uga hadlaan iyo sidoo kaleeto sida ay u daneeyaan arrimaha aragtida ku dhowdhow Madaxweyne Donald Trump. Waxaa jirta, Xuseenow, dhinac markii laga eego hoteelka laftirkiisa warar ayaa kasoo baxaya oo durbaba FBI da iyo baaritaanada la sameeyey warbaahintuna aad ay u hadalhayaan. Maxay yihiin wararka dhinaca hoteelka imaanaya?
Sahro, iyo arrinta hoteelku waa arrinta hadda ugu yaabka badanba. Midda ugu weyn ee hadda miiska saaran ayaa waxayba tahayba ay arrinta, maxaa leedahay, hoteelka. Hoteelkanu, sida aynu wada ogsoonnahay ama cid walba oo Hilton taqaana, Hilton wuxuu leeyahay kaarkan hadda inuu hor yaallo oo kale waa kaar qolalka lagu galo, elevatorada lagu furto. Qofka degan hoteelka unbaa loogu talagalay inuu meelahaasi access garaysan karayo. Waxaa la leeyahay maalinkii ay Sabtida ahayd oo munaasabadan loo ballansanaa ayaa nidaamkii kaarkan oo dhan waxaa laga dhigay mid, maxaa la yidhahdaa, la disable gareeyo ama mid mataqaanaa la xiro, taasoo qofka xataa bannaanka ka yimaada uu albaabka hore kasoo geli karayo, elevatorka uu isticmaali karayo, hoolka uu shirku ka socday ama munaasabadu uu markaasi uu tegayo. Marka securitygii loogu talagalay hoteelkan inuu lahaado ama uu lahaan jiray ayaa albaabadii loo ballaqay. Waxaana la leeyahay lama yaqaano sababta Hilton oo madaxweynuhu uu imaanayay albaabada loo ballaqay. Hoteelkan, Sahroy, wuxuu ku yaallaa xayndaabka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Markii la fiiriyo distance ahaan inta uu jiro, ilaa iyo 1.4 mile ayuu u jiraa, weliba oo koono koono ah ama laablaab leh. Laakiin haddii straight line laga dhigi lahaa, distancega ay isku jiraan ilaa iyo less than a mile, 0.8, 0.9 mile oo kale ayuu isku jiraan. Marka xayndaabka wuxuu ku jiraa hoteelku Aqalka Cad. Dadka madaxda ah, shaqaalaha Aqalka Cad, siyaasiyiinta, xataa xildhibaanada ayaa mararka qaarkood ama Congresska ayaa si temporary u degaa. Xataa dad ka mid ah sekretariyada oo qaar badan oo ka mid ah ayaa si temporary marar badan u deganaa muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Marka waaba hotel inta badanba ay isticmaalaan dadka ay, maxaa la yidhahdaa, dowladda u shaqeeya. Waxyaalaha marka la isweydiinayo aad kala shakiga u keenay ayaa waxay tahay sababta nidaamkii security-ga loo disable gareeyey maalinkaas oo kaararkan iyo meesha looga saaray, iyo weliba sababta nin aan la aqoonin inuu hoteelka hub inta la yimaado loo ogolaado oo hoteelku aysan check ku samaynin oo meesha hore laga soo gelayo aan hubkii laga rabinin. Waxyaalahaayoo dhan waxay noqonayaan tuhun xoog leh oo taagan, dhammaantoodna muujinaya inay arrintu ay ahayd arrin sarab ah.
Ninka dhalinyarada ah ee 31 sano jirka ah ee Allen la yiraahdo ee hadda sawirkiisa uu kuu muuqanayo ee arrintan qofka ugu weyn ee lagu tuhmaya inuu geesanaya uu yahay, la sheegay in qori uu wata iyo bastoolad, mindiyo dhowr ah, uu aad u hubaysnaa, hoteelkana uu deganaa. Gurigiisa ayaa, sida warbaahintu ay sheegayso, FBI du ay tagtay, si weyn ayaa loo baaray, ehelkiisa ayaa la wareystay, walaashiis iyo walaalkiis ayaa la wareystay. Waxaa la ogaaday inuu ka tegay warqad, warqadaasi oo uu kaga hadlay dabcan ujeedada ku kaliftay ayaa la leeyahay inuu weerarkan geysto. Muxuu ku yiri warqadan?
Saaray, waraaqdaanu waa waraaqdii marka hore waraaqdan waxaa loo arkay ama loo arkaa baan idhaahdaba, maadaama madaxweynaha iyo raggiisu aad looga adkaaday xagga aragtida ah oo weerarkii loo gediyey inuu ahaa mid stage ah ama mid laga shaqeeyey. Xilligaas wixii ka dambeeyey horta ayay kusoo aaday in waraaqdan ay bannaanka usoo baxdo oo ay dowladdu ay faafiso, kadib markii guriga, maxaa la yidhahdaa, ninkaas uu ka deganaa dalkani Maraykanka inta la baaray laga soo saaray. Waraaqdanu markii aad fiiriso nuxurkeedu waxay ahayd inuu ninkani uu yiri mar dambe ma ogolaanayo ama ma ogolaan doono inaynu fiirsanno dad gabdhaha faraxumeeya, rape iyo kufsi badan sameeyey, in ay dalka yaga hoggaan u noqdaan, weliba dad qaa'imiin ah. Sidaa daraaddeed waan baabi'inayaa buu yiri madaxda ugu sarraysa iyo kuwa ugu hooseeya ee dowladda Maraykanka, isagoo madaxweynaha kasoo bilaabaya. Wuxuuna ku eedeeyey in dowladda hadda jirta oo dhan ay tahay dowlad rape iyo dhibaatayn iyo musuq maasuq iyo dagaal iyo dhibaato tiro badan u geysatay shacabka, maxaa la yidhahdaa, reer Maraykan. Wuxuu yidhi markii laga reebo Kash Patel oo ah madaxa hay-adda FBI da, wuxuu intaa ka soo hara waan baabi'inayaa, waana target bay ii yihiin buu yidhi Oo inaan dilo ayaan doonayaa. Marka qaybta aadka loo xusayo ayaa waxay tahay inuu madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeeyey inuu yahay nin dumarka markaasi kufsada.
Waa tahay. Warqadiisan waxa uu kaga tega xataa sidoo kaleeto warbaahinta qaarkood sii qorayso, sida hadda NPR to kaleeto ayaa ay hortaallo. Waxyaabaha ay ku qorayaan waxaa ka mid a oy leeyihiin wuxuu sheegay inuu target garayn doono madax sare oo Maraykanka ah, madaxweynaha uu ka mid yahay iyo ragga la midka ah, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin waxa dhibaatada waddanka hadba dhinac uu u kala rogaya. Marka markii sidan loo eego documentskan uu ka tegay ninkan iyo walaashiisoo xataa la wareystay iyo walaalkiis iyo baaritaanada la sameeyey, arrintan dhinacna markii laga eego waxaa la leeyahay waa arrin la diyaariyey oo maaragtay qaybta haddii laga soo bilaabo intii uu meesha degay, hoteelka sida ammaankiisa uu ahaa, inuu meesha iska soo galay. Xataa waxaa la leeyahay maxaa keenay jaranjarooyinkii iyo intaasi baaritaanadii la sameynaya, maxaa isaga u sahlay? Xataa su-aalaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirto oo xusid mudan arrinka ku salaysan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu muddooyinkanba raadinaya 400 oo milyan oo uu rabo in uu ku dhiso waxa loogu yeero maaragtay ballroom, oo ujeedkiisu uu yahay sidii maaragtay wuxuu yiraahday meel magac uu uga tagayo maamuus isaga uu rabo. Si weynna looga soo horjeestay xisbiga asaga kasoo horjeeday Dimuqraadiga, haddii ay noqdaan maaragtay looyaro iyo sharci yaqaano. Hadda maxkamad ayay arrinta la taallaa oo xataa bisha Juun dhexdeeda. Waxyaabaha saakana deg deg uu ugu soo booday waxaa ka mid a waxaan u baahannahay inaan dhisno meeshaasoo kaleeto si looga badbaado waxaanoo kale inay mar kaleeto nagu dhacaan. Marka waxyaabaha shakiga keenay taas ayaa iyaduna qayb ka ahayd. Bal sidee warbaahinta u hadalhayaan ama xisbiga GOP-ga ee ayaguna si weyn uga hadlayaan, Trumpna ugu berber taagan yihiin dhismahaasi iyo dhaqaalaha lagu bixinayaba?
Sahroy, sidaad sheegtay waa run. Arrintaas waa mid ka mid ah waxyaalaha hadda aadka maxaa la yidhahdaa usoo xoogeysanaya. Ninkan hadda maxaa la yidhahdaa xeer ilaaliyaha ah ayaana arrintaasi oga sii daray. Xeer ilaaliyuhu ayadoo arrintaa ay meel dhexe taagan tahay ayuu documentigan uu soo saara. Wuxuu xeer ilaaliyuhu uu sheegay ama uu ku codsaday in la laalo ama meesha laga saaro lawsuitka laga xareeyey ama dacwada laga xareeyey madaxweynaha Maraykanka, maadaama madaxweynaha Maraykanka lagu eedeynayo inuu qaaday tilaabo sharciga markaasi ka hor imaanaysa. Markii aynu fiirino meeshan uu madaxweynuhu uu dhisanayo, dadka sharci yaqaanada ah ee dacwada ka xareeyey iyo Kongareeska gadaal ka taagan iyo maxkamadaha ku dheganba waxay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uusan sharciyan awood u lahayn markii laga hadlayo maxaa la yidhahdaa assetka ay dowladda Maraykanku ay leedahay, in uusan madaxweynuhu wuxuu doono uusan ka samayn karin. Haddii la doonayo in isbeddel lagu sameeyo Aqalka Cad oo ama wax lagu daro ama wax laga jaro, waxaa la leeyahay arrintaasu waa congressional baa la leeyahay. Waa arrin loo baahan yahay dhanka Congresska inay ka timaado, baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanku uu ka doodo, sababta loo bedelayo la sheego. Haddii marka ay baarlamaanku ogolaadaan, markaas ayaa la samayn karay ayaa la leeyahay. Laakiin madaxweynuhu Maraykanku wuxuu sameeyey inuu asagu uu tunka ku qaatay sharcigii iyo weliba fulintii, labadii hay-adood, midii fulinaysay iyo midii kaleeto ee sharci dejinta ahayd, labadaba madaxweynuhu tunka ayuu ku qaatay ayay leeyihiin. Waana sababta madaxweyne hadda looga xareeyey dacwado waaweyn oo ka dhan ah qorshahaasi. Marka ninkii loogu talagalay inuu maxaa leedahay xeerka ilaaliyo, sharciga ilaaliyo, hay-adahana uu kala dhex galo oo xeer ilaaliyaha ah, ayaa isagiiba soo saaray waraaq uu ku codsanayo in madaxweynaha loo daayo in qorshahaasi uu wado oo markaasi uu dhisto ballroomka, hoolka la yidhaahdo. Danta ugu weyn oo laga leeyahayna la sheegayo inay laba arrimood ay tahay: kow, in dhaqaalo tiro badan lagu qaato; labo, in Trump uu aad magaciisa uu u bumbuuniyo oo taariikh asagu uusan samaysanin iyo wax aan loo haynin iyo wuxuusan shaqaysanin uu meel walba uu ku xardho. Trump wuxuu aad caan ugu yahay inuu magaciisa meel walba ku qoro. Xataa markii uu ganacsadaha ahaa, hoteelo ay dad leeyihiin ayuu inta lacag ku bixiyo ayaa kor waxaa looga qori jiray Trump Tower baa looga qori jiray. Aad bayna caan oga tahay gudaha dalka Maraykanka. Xataa guryahaasi qaar badan oo ka mid a asagu ma u lahan, laakiin waa hoteelo uu ijaaran jiray. Marka arrintii ayuu Trump la yimaaday dhanka nidaamka dawliga ah oo meel walba magaciisa inuu ku qoro rabaa, meel walba aniga hala igu qoru leeyahay. Wuxuuna isku arkaaba madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid soo mara dalka Maraykanka. Marka Madaxweynuhu wuxuu leeyahay meeshaanaan magacayga ku qorayaa, lacagna waan ku qaadanaya. Marka waxaa leeyahay xeer ilaaliyihii loogu talagalay arrintaasi inuu ka hortago ayaa xilligaani wuxuu ka shaqeynayaa inuu madaxweynaha u fududeeyo arrin sharci darro ah.
Todd Blanche waxa uu sheegay, waa ninka hadda sii hayahana ah xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka, waxa uu leeyahay arrintan waxay u tahay Congresska wake up call, macnaha wax inay ku baraarugaan ay tahay in madaxweynihii xaalad khatara uu galay oo amni sababo la xiriira iyada oo maaragtay hotel private ah event ka dhacaysa uu tegey, taasina ay khatar nafsadiisa gashay. Mar kaleeto meeshaana loo baahan yahay in la dhiso. Dad fara badan waxay isweydiinayaan weliba haatan oo Maraykan ah, ma maaragtay ujeedadu ma waxa ay tahay keliya wax ka badan intii la saari lahaa diiradda? Waxaa la leeyahay wax ka badan intii la saari lahaa diiradda wixii dhacay iyo sidii lagu ogaan lahaa, waxaa diiraddu ay saarayaan maamulka Donald Trump sidii arrintan looga dhigi lahaa midii looga fursaddii looga faa'iidaysan lahaa dhismaha ballroomka. Marka waxaa kaleeto jirta ereyga aad sheegtay ee madaxweynaha waxa uu jecel yahay in meelo badan loogu magac daro. Waxaa jirto JF Kennedy oo kaleeto centerka oo ku yaalo Washington DC, inuu sheegay in magaciisa iyo magacaasi John F Kennedy la isku maaragtay lamaaniyo. Waxaa jirto in airportka xataa weyn ee Dulles International Airport sidaas si lamida uu sheegay iyo goobo kaleeto, marka Peace House xataa uu ka mid yahay. Marka madaxweyne Donald Trump xilligan waxa ay ugu soo beegmaysaa arrintan, sidaad og tahay, sidoo kaleeto waqti dagaal bannaanka uu ka haysto oo dhaqaale xoogani uu ka baxayo oo maaragtay xisbiga Dimuqraadiga ay ku hayaan olole xoogan markay noqoto dhinacii doorashadii soo socoto, qarashaadkii iyo miisaaniyaddii dowladda oo xataa qayb ahaan la diidan yahay, xataa maaragtay meelaha qaarkood hay'adihii dowladda ee federaalka oo ay cagta saareen xataa xisbiga Dimuqraadiga inta ku jirta Kongareeska. Marka culeysyo fara badan ayaa Trump ku furan. Culeysyadan xaggee bay u dhaqaajin doonaan ayaa la isweydiinayaa. Maxay kula tahay?
Sahroy, runtii siyaasadda Maraykanku aad bay u qasan tahay. Kala shaki xoog leh baana soo dhexgalay hay'adihii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee Maraykanka. Caalamku uu arkayba inuu yahay nidaamka ugu weyn ama ugu fiican ee hadda caalamka ka jira. Qalqal xoog leh ayaana gudaha dalka Maraykanka ka jira. Shacabkii xataa dowladdii runtii way kala shakiyeen. Trumpna dildilaaci jiray ayuu oga sii daray ayaa la oran karayaa. Xataa markii la fiiriyo separation of powerski wixii ay Maraykanku oran jireen ama kala madax bannaanaanshihii dowladda ayaa hadda waxay tahay waxa ugu weyn oo markaasi hadda taagan. Trump wuxuu iska qaadayaa dagaal aysan Congress ku approve garaynin. Haddii la diido in la meel mariyo budgetka, wuxuu doonuu sameynayaa. Marka runtii qalqal xoog leh ayaa ka jira dowladnimada Maraykanka. 3da sano ama 2da sano iyo bilaha u haray ama ilaa 3da sano ee hadda Trump u hartayna, waxaan isleeyahay Maraykanku xilli adag ayay u tahaa. Haddii Maraykan uu Trump ka badbaadana, waxaan isleeyahay Maraykanku weligiis wuu jiri doonaa. Marka xilli adag oo dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dhaqaalihii iyo xataa xulufadii iyo saaxiibadii uu Maraykanku uu caalamka uu ku lahaa ayuu Trump kulligoodba uu cagta uu ku dhuftay. Aad ayaana loogu baqayaa markii la fiiriyo dadka khabiiriinta ah ee ka hadlaya nidaamka dawliga ah ee dalka Maraykanka.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Xuseen, waktigaaga. Waadna mahadsan tahay in fara badan. Aragtida iyo warbaahinta Maraykanku iyo siyaasiyiintuba waxa ay ka hadlayaan oo si kooban oo qurux badan aad noola falanqaysay, waa kaaga mahad celinaya.
Adigaa mudan.
Xuseen Jaamac oo ah falanqeeye degan gobolka Ohio ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxa aynu ka hadlaynay shakiga faraha badan ee ku gadaaman weerarkii xalayto xilligan xilligiisa ka dhacay cashadii ay isugu yimaadeen madaxda dalkan Maraykanka, madaxweyne Donald Trump uu ka mid ahaa iyo suxufiyiinta badi kasoo warrama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taasi oo ah casho dhaqan ah oo sanadla ah oo dalkan Maraykanka ilaa iyo 1921-dii madaxweyneyaashu ay qabanayeen, oo dadka caanka ah, dadka wax falanqeeya, kuwa warbaahinta iyo sidoo kaleeta halka ay ku kulmaanna ay tahay sanadkiiba mar warbaahinta iyo madaxda dalkan Maraykanka loogana hadlo siyaasadda habeenkaasi, guud ahaanna dalkan Maraykanka si weyn telefishinada looga daawado.